Shirkun jaraa'id oo geedka qobadan xisaabiyaha guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba usahay koo dekereeta kusaar isla marhaantaasay wasaarado dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maamulada ku jiraan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya intii aan suubsado korno buug gaar iyo beesa kibiyaan iyo suubiyan buug iskuulata dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo marwalbana kala xisaabtamo. Ibraahim Cali Bayo oo xisaabiyaha guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dekreetada fiska xisaabiyaha guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya kubati warbaahintan akhri.
Mayl la fadow haaye walaagii dhammaan wasaaradaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, hanti dhowraha guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taliyaha ciidanka ilaalinta canshuuraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ogeysiis madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lagu bilaabo 1da bilo May, bilo shanaad, buugaagta lacag qabashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya may la reebay ini wasaarad kasta buug suubisato oo yee lacag qabasho ka suubiyaas. Buugaagta lacag qabashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed buug hankubanna xafiiska xisaabiyaha guud hankuban oo lahanka diiwaan gelina lacag dowladeed oo Koonfur Galbeed ee malka qaado kor mamnuuc waay. Dhammaan wasaaradaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed may wargeliyaanahe ini laku bilaabo 1da bilo May oo ah bilo Maajo, bilo shanaad, la reebay, la joojiyey ini wasaarad kasta ama hay-ad kasta oo lacagta dowladda Koonfur Galbeed ka shuqul leh buuq gaar ayay suubisato lacag ka qaado, mamnuuc waaye, wal roojiyey. Dadweynahana may faraane dadka canshuurta dhiiba mise lacago dhiibo mise hayna shirkado lacagta lankiyo siyaayan iniyo ku qaadadan rasiid lacag qabasho oo ha ku bahi xisaabiyaha guud oo sharciyeysa, iniyo rasiidyo ka bedeldan lacagtiyo.
Cumar Aadan Axmed oo ah hantidhowraha guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo usiina baaqan dari wasaarado iyo maamulada ku jira deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya intii uu hoggaansamaan amarkuwa kubahi xisaabiyaha guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Qodobkaas oo ee macnaha arintun maamulka xisaabaadka intii la madeeyay oo la habeeyay 3 sano kahor yaa bar go'aan jee la deeri, ma suurtagalna, nasiib darro iyadoo xaalado kale kulley zaa'ida markaas. Marka hataa Ilaahayna waafajiyey waqtigii oo macnaha nagada fadhi intii macnaha wareegtadun la saaro nidaamkii hatana dibliin habay hata hatana lahaska nagadi. Marka way wasaarado kulli joogeysaane macnaha ma wasaaradda maaliyadda shileedii ma dadku way qaadana wasaaradda maaliyadda la intii lacag qaadato xisaab macnaha xisaab leenka saadaalo la xisaabtamo, wasaarad walba la xisaabtamee, lanki kursigo miisko lindhiib wala xisaabtamee, lankii qaslad lindhiib wala xisaabtamee. Marka wasaaradda horta saas ogaadaan intii iyo la xisaabtamo kore ogaadaan.
Gobol waa la xisaabtame, degmo.
Gobol waa la xisaabtamee, degmo waa la xisaabtamee, kulli waa la xisaabtamee. Marka bilo May 1dii walaay ku bilowda wasaarado waa in laka adkeeyay intii amarkuu fuliyaan sidii linka talgalay macnaha aan fuliyaan bal alla walaagay bugaag lacag qabasho ah xisaabiyaha guud ha kula xiriiraan wasaaradda maaliyaddana markaa kaydka meel ku qaadadaan.
Faysal Dhaayosen, KJS TV, Baydhaba.